Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, wsala allahu wasalama calaa nabiyina Muxamadi wacalaa aalihi wasaxbihi ajmaciin. In sha Allahu tacaala waxaa noo bilaabanayo cashiradeena ku saabsanaay alkhat alcarabi, gaar ahaan khat ruqca, khadka ruqcada. Weli waxaan ku jirnay xuruufta hijaa'iga ah oo hingaada ah. Waxaan soo gaarnay maanta xarfulhaa. Waxaan soo gaarnay xarfulhaa. Xarfulhaa sidee loo dhigaa? Kayfa naktubu xarfa alhaa? Haadu markay bilaabanayso halkaas ayay ka qaloocan tahay, fa camal ayaa ku daraysaa. Haadu markay bilaabanaysa halkaas ayay ka jaban tahay, kadib fa ayaa kusoo daraysaa. Halkaas ayay ka jaban tahay, fa ayaa kusoo daraysaa. Haadu markay dhexda marayso, wasatulkalima markay gasho, xariiqa ka imaanaysaa, xaggaa soo aadaysaa, jihadan ayay soo xigtaa, jihadan dhinacan ayay soo xigtaa, meesha nusqada ay dhinacaas xigi jirtay. Haadu markay kaligeed tahay way wareegsan tahay. Haadu markay aakhir tahay xariiqa ka imaanaysaa, waa ku daraysaa halkan, xariiqa ka imaanaysaa, waa ku daraysaa. Haadu markay bilaaw tahay halkaas ayay ka jaban tahay, fa ayaa lagu darayaa. Haadu markay dhexda ku jirto xariiqa ka imaanaysaa, halkaas ayaa soo aadaysaa, waa sii wadaysaa. Haadu markay kaligeed tahay waa kan mufradah markay tahay. Haadu markay tahay aakhirulkalima waa kaasaa, noocan ayay ku imaadaa. Marka aan dhigno xarf alhaa, kayfa naktubu xarf alhaa? Xarfulhaa sidee u qoreyna? Xarfulhaa markaa bilaabaysid waa jaban tahay, afka hore waa jabinaysaa, hoos ayaa soo aadaysaa, kadib ayaa fa'di camal ayaa ku daraysaa, fa'di dhexda gashay. Ha markay bilaabanayso qadka ruqcada waa kaasa, afkaas way ka jaran tahay, way ka jaban tahay, kadib fa ayaa kusoo daraysaa. Haadu markay bilaabato waa kaasa, huwa oo kale yaa iyo wixii lamid a. Hadu markay dhexda gasho, wasatulkalima, xariiq qaloocan ayaa ka imaanaysaa, halkaas ayaa u qaloocinaysaa. Haadu markay wasadka gasho halkaas ayaa u qoraysaa, sidaas ayay noqonaysaa. Meesha qadka nusqada oo cagsigiisa ahaay, oppositekiisa ahaay, oo nusqada sidaas loo qori jiray, laakiin ruqcada sidaan ayuu usoo leexdaa. Aan ku celiyo xarfulhaa, xariiq ayaa ka imaanaysaa, halkaas ayaa usoo jebinaysaa. Nacam, halkaas ayaa u jebinaysaa. Maxaan ku idhahdaa, keligii markuu yahay waa wax iska wareegsan waaye. Keligii markuu yahay wuu wareegsan yahay, saas ayuu u jaban yahay. Waxaa kuu soo haray ha aakhirka gasho. Haadu markay aakhirka gelayso xariiq jaban ayaa ka imaanaysaa, sidaas ayaa usoo buusaysaa. Xariiq jaban ayaa ka imaanaysaa, sidaas ayaa leedahay haadu markay aakhir tahay. Waxaa jirto ha kale aakhir ah meeshaan ku qorneen, sidaan oo kale waa la sameyn karaa. Qaabkanna way ku imaadaa, waa iska qaab yar, qaabkaasna way ku imaadaa. Bihi oo kale qaabkaas waa la iskaaga dhahaa, bihi oo kale, bihi saas ayay ku imaan kartaa. Haadu markay aakhir tahay marka labadaas nooc ayay noqtaa, nooc jaban oo saan ah iyo noocan oo aakhir ah. Xarfulhaa, xarfulhaa waxaan u tilaabsanaynaa insha Allahu tacaala laba xaraf oo ugu dambeeya oo ka mid a xuruufta hingaada ee alfaxmaalaha, waa xarfu laam alif walyaa. Xarfu laam alif walyaa, kayfa naktubu xarfa laam alif walyaa? Laam alifka markuu bilaabanayo xariiq ayaa ku bilaabaysaa, saas ayaa hoos usoo aadinaysaa, alifkii ruqcada ayaa kor ka saaraysaa. Aakhir markuu yahayna xariiq jaban, kadibna kor ayaa kaga soo daraysaa, alifkii ayaa saaraysaa. Laam alifka sidaas ayaa loo qoraa, xariiq ayaa ka imaanaysaa, saas ayaa leedahay, alif ayaa kor ka saaraysaa. Markuu aakhirulkalima yahayna xariiq jaban, kadib keligii markuu yahay camal alifkiisa ayaa ka saaraysaa. Waxaa mulaaxad ah alifka ayaa waxyar koreynayo, laamka waxyar ayuu ka gaabnaanaya. Alifka ayaa waxyar koreynayo, laamka waxyar ayuu ka gaabanaya. Ya-du markay aakhirka tahay, ya-du yaa-ulkalima mufrada markay tahay, maxaan ku irahdaa, bilaaw sida ba'doo kale waay, noocan u bilaaw ama nooc kale. Ya-du markay kaligeed tahay waa kan, ya-da markay kaligeed tahay waa tan, ya qoodaan markay tahay. Aakhirulkalima markay tahayna sidaas ayay noqonaysaa. Idan kayfa naktubu laam alif? Sidee u qornaa laam alif? Sidee u qornaa? Kayfa naktub laam alif? Laamul alif aan aragna sida loo qoro. Laamul alifka laamka ayaa waxyar gaaban oo saasaa leedahay, kadib ayaa alifkii ruqcada kor kaga keenaysaa. Nacam, laamkii waxyar saasuu yahay, alifkii ayaa kor ka keenaysaa. Laamul alif, laamka ayaa saan ah, Alifkiisa ayaa kor ka keenaysaa, mana ku daraysid, kor ayaa ka saaraysaa. Aakhir markuu yahayna laam alifka xariiqa ka imaanaysaa, waa jabinaysaa, halkaas ayaa kaga soo daraysaa. Alifka ayaa marka wax yar dheer, aakhirkaa ka imaanaysaa, waa jabinaysaa, halkaas ayaa kaga soo daraysaa, saas ayaa leedahay laam alifki. Ya-du markay bilaabanayso mithlal baa, ba'da laba nooc ayay noqonaysay. Ba saan ah noocaas ya-da way noqotaa, nooci siiniyada ahayna way noqotaa, way ku bilaabataa. Ya-du markay dhexda galayso waa la mid sida ba'da iyo ya-dii aan soo marnay oo kale waay. Aakhir markay tahay ayaa hadal laga hadlaa, alifkaasaa ku bilaabaysaa, qaabkaas hoos ayaa usoo degaysaa ya-du markay kaliya tahay. Aakhir markay tahayna sidaasoo kale waa la mid aakhir markay tahay. Waxaa kaloo mulaaxad ah, ya kaloo saan u qaloocan ayaa jirto, ya kale oo saas u qaloocan oo xarafka fiidoo kale lagu daro ayaa jirto. Noocyadaasna way ku imaadaa waay. Marka xarafkeena waxaa ugu dambeeyo oo maanta aan baranayno xarfu laam alif walyaa. Waxaan insha Allahu tacaala iskugu imaan doonaa ereyadii inaan ku tababarano altamriinaat cala alkalimaat. Waxaan kaloo iskugu imaan doonaa inaan ku tababarano jumlooyinka. Wabillaahi towfiiq, wsala allahu wasalama calaa nabiyina Muxamed wacalaa aalihi wasaxbihi ajmaciin.